Galmada ninka iyo xaaskiisa dhex marta kuma koobna keliya inay si wadajir ah u raaxaystaan, ubadna kala dhalaan, laakiin waxyaabo badan oo isu taga lamaanaha isqaba ay faa'iidooyin caafimaad ka heli karaan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa jira, sida ka hortagga cudurrada wadnaha ku dhaca, xanuunka caadada, xoojinta murqaha kaadihaysta iyo helidda hurdo wanaagsan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa 7 faa'iido oo cilmi ahaan la xaqiijiyey in laga helo galmada xalaasha ah ee joogtada ah. 1. Xoojinta difaaca jirka. Isku tagga lamaanaha isqaba waxay isbeddel ku sameeyaan nafsiyaadka lamaanaha, waxayna sare u qaadaa difaaca jirka. Sidaa daraaddeed waxaa la arkay inay badanaa dadka isqaba aysan ku badnayn xanuunada ka dhasha difaaca yarida sida hargabka iyo ifilada. 2. Hoos u dhigidda miisaanka. Galmada oo si joogta loo sameeyaa waxaa lagu tiriyaa inay tahay nooc jimicsiga ka mid ah iyo hab uu qofka miisaanka isaga dhimi karo, waayo xilliga galmada qofka dhididka ka imaanaya waa sabab u noqonaysa inuu dhalaaliyo xayrta buurnaanta, taas oo sabab u noqonaysa in qofka miisaankiisa hoos u dhaco, waxaana intaas sii dheer in uu xoojiyo qaar ka mid ah murqaha jirka. 3. Xoojinta murqaha kaadihaysta. Dad badan waxay ka sheegtaan xukun la'aanta kaadida iyo inay dhibto xejinteeda. Galmadu waxay jimicsi u tahay murqaha miskaha, iyadoo xoojisa murqahaas, taasoo qofka ka caawinaysa inuu awoodo u yeesho xukumidda kaadida. 4. Ka hortagidda cudurrada wadnaha. Daraasado la sameeyey ayaa la ogaaday in joogtayna galmada ay sare u qaado caafimaadka wadnaha, isla markaana ay ka hortagto wadna istaaga, caajiska dhiigana ay hoos u dhigto. Si isu taga lamaanaha waxay caawisaa dheelitirka heerka hormoonada. 5. Yareynta khatarta kansarka qanjirka ragga. 6. Wanaajinta hurdada. Markii aad galmo samayso islamarkaana aad biyo baxdo, wuxuu jirka soo daayaa hormoonka loo yaqaano prolactin, kaas oo mas'uul ka ah inaad dareento degnaan iyo raaxo, kadibna wuxuu kaa caawiyaa inaad hurdo fiican seexato. 7 oo ah qodobka ugu dambeeya, yareynta isku buuqa maskaxda. Dadka galmada joogtada ah sameeya waxay dareemaan xasilooni, waxaana ku yar isku buuqa iyo welwelka. Waxaana sii dheer in galmada joogtada ah ay kordhiso jacaylka ay isku qabaan lamaanaha iyo is xiisayntooda. Fadlan si aad warbixino badan oo aad u muhiimsan inooga hesho, noqo qofka ugu horreeya ee ku xirnaada YouTube-keena. Sidoo kalena waxaad noqotaa dhiirigeliyaheena dhabta ah, waayo waxaan kuu soo gudbinayno ma ahan wax xumaan ah, ma ahan wax khilaafsan sharciga. Waxaan kuu soo gudbinaynaa wax nafsiyan ku anfacaya. Dadka dhahayo waxyaabaha aad soo gudbinaysid waa sidaan iyo sidaan, fadlan walaal faa'iideyso. Xumaan kuma aanan soo gudbin, dembi kuma aanan sheegin. Waxaan kuu sheegay wax ay u baahan tahay nafsadaada. Aad ayaad u mahadsan tahay, waana kugu tixgelinayaa ra'yigaaga, laakiin adigana na dhiirigeli. Waad mahadsan tahay.